Farmaajoon laga bixin Villa Soomaaliya daal ma jiro. Waxaan halkaan uga mahad celinaa dhallinyaradii iyo madaxdii soo abaabushay banaanbaxaas sharafta lahaay ee afgembigii uu sameeyey Farmaajo lagu cambaareynayey laguna taageerayey ra-iisul wasaare Rooble. Waxaan leeyahay Rooble ha noolaadaan leeyahay. Intaa ka bacdi, innaga hal sano ka hor ama 2 sano ka hor halkaanaan ka hadlaynay, marka qaar awood waxaan u lahaa weynay inuu nagu caburiyo, inaan xataa hadalno nagu caburiyey. Hadda maanta alxamdulilah, ninkan dagaal dheer lala soo galay kabacdi maanta waxaan xurnimo u helnay in aan afkaartayna ka hadli karno, inaan afkaartayna ka hadli karno. Maantay waxaa Ilaahay mahaddiis ah in Farmaajo maalinba habeenba meel noo soo hooyey. Caaw wuxuu nagu soo hooyey inuu afgembi keeno. Afgembigiina waa dhicisoobay, waana la fashiliyey. Waxaan ognahay in uu dadka ka dhex shaqaynaayo, in uu doonayn inuu dhaco doorasho. Ma rabiyo Farmaajo inuu doorasho dalkan ka dhacdo. Midda kale, waxaan rabaa halkan inaan wax yar ka sheego oo ah inaan la daalin. Dadku waa daalaa, inaan la daalin. Farmaajo joogo daal ma leh, Farmaajo filada laga bixin daal ma leh. Waan iska aaminsan tihiin, Farmaajoon laga bixin Villa Soomaaliya daal ma jiro. Waxaanu u mahad celinaa dadka shirkan qabaqaabiyey, ururka qabaqaabiyey, ragga dhalinyarada qabaqaabisay. Waa uga mahad celinaa wanaagga ay sameeyeen. Haweenka iyo ragga ka soo qayb gala dhammaantiin waxaan leeyahay, haddaan nahay dadkaanu waa bulshadii gobolka Banaadir, qaybta waqooyiga Muqdisho deganeyd. Xamar waa weyn yahay. Waxay muujinayaan shucuurtooda, waxay ka xun yihiin afgembigii, waxay taageerayaan ra-iisul wasaare Rooble, waxay u mahad celinayaan dhallinyaradii qabanqaabisay banaanbixii maanta baaqday, waxay u mahad celinayaan odayaashii dhaqanka ee gobolka Banaadir. Laakiin odayaashu waxaan ka codsaynaa, axaday qabteene, Axad ama Isniin ama Talaado in banaanbixi ay ku baaqaan. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus ani u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysa.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysa.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo.